Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaan kusoo gudbinayaa faaqidaada ciyaaraha. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha shanaad ee May sanadku 2025. Waxaan soo qaadan doonaa natiijooyinkii kasoo baxay kulamadii xal laga ciyaaray tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Inter Milan oo guul muhiim ah ka gaartay naadiga Barcelona. Guud ahaan waxyaabihii laga yiri kulankan iyo waxyaabihii ka qaldanaa kooxda kubadda cagta Barcelona, taariikhihii, xogihii laga diiwaangeliyay kulankan ayaa soo qaadan doonaa. Si lamid waxaa soo gudbin doonaa miyay Arsenal 18 sano kadib gaari doontaa finalka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, kulanka caawa ay la leedahay kooxda kubadda cagta PSG? Mikel Arteta miyuu ka baag sameyn doonaa si markaas oo PSG kaga soo laabto? Waxyaabaha kulanka ku gadaaman, ciyaartoyda shaki la gelinayo iyo sidoo kale kuwa usoo laabtay kooxda kubadda cagta Arsenal iyo hordhaca kulamadoodii hore iyo taariikhaha kulankan ayaa barnaamijka saaxiib kusoo qaadan doonaa. Kusoo dhawaada faaqidaada ciyaaraha. Aan ku bilaabo, xalay waxaa la ciyaaray kulan aad u xiiso badan oo qayb ka ahaa lugta labaad semifinalka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay garoonka San Siro ama Giuseppe Meazza ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waxa uu ahaa lugta labaad ee semifinalka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Inter Milan iyo Barcelona ayaana xalay Talyaaniga ku wada ciyaaray. Kulankan oo ahaa mid aad u xiiso badan islamarkaana lugtii labaad ah ayaa waxa uu ahaa mid labada kooxood ay soo bandhigeen kubado aada loogu riyaaqay, iyadoo naadiga Inter Milan mar kale ay hogaan ku qabatay naadiga Barcelona oo lugtii hore 3 gool iyo 3 gool kula soo gashay garoonka gudaha Barcelona ay ku ciyaarto ee Stadio Louis Olympic Stadium lagu magacaabo, oo ay Barcelona si kumeel gaar ah uga ciyaareyso. Kulankaas 3-3 uu kusoo dhamaaday, balse xalay mar kale waxaa dhacday taas tii lacayn ah oo 7 gool ayay labada kooxood iska dhaliyeen. Bandhiga goolasha waxaa bilowday kooxda kubadda cagta Inter Milan oo kubad qurux badan ugu dhaliyey laacibka reer Argentine ee Lautaro Martinez, kaas oo kubad caawin qurux badan ka helay laacibka lagu magacaabo Dumfries, kaas oo isagu xalay caawintaasi iska lahaa. Waxaase kubaddaasi qaladkeeda marka hore lahaa Dion oo laga soo xoogay, oo laacibka lagu magacaabo Dimarco ayaa kubaddaasi soo xoogay. Gooli waxba 21 daqiiqo Barcelona hogaanka lagu qabtay. Ciyaarta waxay socotaba qaybtii labaad oo dhamaad ah waxaa yimid gool rigoore ah oo laga dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana 45 daqiiqo daqiiqadii dheeriga lagu daray goolkaasi rigoorahaasi gool u bedelay laacibka reer Turkey ee lagu magacaabo Calhanoglu. Ciyaarta waxuu ka dhigay 2 gool iyo gool, iyadoo qaladkaas rigoorahana lagu galay laacibka Lautaro Martinez, waxaana qaladkaasi geystay laacibka da'da yar ee naadiga Barcelona Cubarsi lagu magacaabo. 2 gool waxba ayaa qaybtii koowaad saaxiibka lagu galanstay. Markii dib loo soo laabtay, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ciyaarta kusoo laabatay, islamarkaana tartar ku bilaabatay, waxaana ay u suura gashay in ay laba gool oo degdeg ay ka dhaliso kooxda kubadda cagta Inter Milan. Goolka koowaad naadiga Barcelona waxaa u dhaliyey laacibka lagu magacaabo Eric Garcia, waxaase kubaddaasi kasoo shaqeeyay laacibka lagu magacaabo Martin oo isagu daafaca ka ciyaarayay. 2 gool iyo gool ayuu ciyaarta ka dhigay 54 daqiiqo. Mar kale 60 daqiiqo Barcelona ciyaarta ayay kusoo laabatay oo 2 gool iyo 2 gool ayuu kulanku ka dhigay laacibka lagu magacaabo Dani Olmo oo kubad caawin qurux badan ka helay mar kale Gerard Martin laacibka lagu magacaabo. 60 daqiiqo kulanku waa uu soo laabtay, 2 gool iyo 2 gool ayuu noqday. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana waxa ay iyadu soo muujisay mar kale in comeback ay ku sameyn doonto sida tii dhacday kulankii hore oo Barcelona in laba gool looga hormaray, iyaduna sidoo kale ay soo laabatay. 68 daqiiqo gool ayaa rigoore ayaa laga diiday kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana qaladkaasi galay Mkhitaryan, waxaana uu ku galay laacibka lagu magacaabo Lamine Yamal. Kubaddaasi oo VAR laga soo hubiyey kadib waxaa soo baxday in diilinta ganaaxa banaankeeda lagu daabto Lamine Yamal, balse isagu xerada ganaaxa isku duuray, sidaasna looga diiday rigooradaasi ay ku andacoodeen ciyaartoyda Barcelona. Ciyaarta ayaa 2 gool 2 gool sii noqotay, balse dhammaadka ciyaarta 87 daqiiqo waxaa yimid gool wadnaha jaray taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Inter Milano oo xalay garoonkooda aad usoo buuxiyey. Goolkaasi ayaana waxa uu ahaa gool uu kasoo shaqeeyey laacibka Rafinha, kaasoo marka hore darbad qurux badan ama darbad aad u xoogan guriday goolaha Yann Sommer. Yann Sommer kubadda uu soo celiyey, kadibna mar kale ayuu Rafinha ku celiyey, si tartiib ah ayay goos u gashay. 87 daqiiqo Barcelona comeback cajiib ah sameysay, 3 gool iyo 2 gool ayayna hogaan ku qabatay. Waxaa la islahaa ugu dambeyntii Barcelona sidaan ay ku adkaatay oo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan tartanka waa laga ciribtiray oo finalka Champions League naadiga Barcelona u gudubtay, balse daqiiqadihii dheeraadka ahaa ee kulankaasi lagu daray waxaa yimid gool isagana sidoo kale wadnaha jaray, islamarkaana kooxda kubadda cagta Barcelona u diiday inay finalka iska xaadiriso. Daqiiqadihii dheeraadka ahaa oo 5 daqiiqo ahaa oo lagu daray 3 daqiiqo kamid ah, markay ciyaartu ay marayso 93 daqiiqo, waxaa yimid goolka barbaraha ee wadnaha jara mar kale jamaahiirta kooxda kubadda cagta Barcelona. 3 gool iyo 3 goolna waxaa ka dhigay laacibka lagu magacaabo Francisco Acerbi ayaa ciyaarta 3 gool iyo 3 gool ka dhigay. Ciyaarta ayaana xalay waxay noqotay runtii mid labada dhinacba su-aal iyo jawaabo iska weydiinayeen. Ugu dambeyntii 90-ka daqiiqo 3 gool iyo 3 gool uu kusoo dhamaaday.
Kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Inter Milan kulankoodana waxaa loo baahday 30 daqiiqo dheeraad ah, maadaama aggregate ahaan min lix gool ay noqdeen, oo kulankii hore ee Spain ka dhacnay 3-3 uu kusoo dhamaaday, kanna 3-3 uu ku dhamaaday. Sidaas oo ay tahayna kulanka markaasi waxaa loo baahday 30 daqiiqo oo dheeraad ah, waxaana ciyaarta noqotaba in garsooruhu 30 daqiiqo dheeraad ah laisla aado. Ciyaarta oo socotaba 15-kii daqiiqo ee horeba waxaa yimid goolka afraad ee kooxda kubadda cagta Inter Milan. Goolkan waxaa kasoo shaqeeyey Marcus Thuram, laacib lagu magacaabo, oo dhanka daafaca kasoo gudbay Araujo, iyo sidoo kale laacibka lagu magacaabo daafaca ka ciyaarayay xalay isaguna ee lagu magacaabo Martin. Kadib banaanku soo dhigay, wuxuu ku xiray Adrien Taremi. Adrien Taremi ayaana kubadda waxa u baasay laacibka lagu magacaabo David ninka la yiraahdo, kaasoo ciyaarta laba gool ayadii 4 gool 3 gool ka dhigay. Frattesi oo bedel kusoo galo kulankan, David Frattesi ayaa ciyaarta ka dhigay 4 gool iyo 3. Ugu dambeyntii Barcelona ayaa waxa ay raadisaba jaanisyo badan oo goolkaas ku barbareyn karto, umaysa suuragelin. Isku dayo badan oo ay sameeyeen xidigooda, si gaar ah Lamine Yamal, waxaa aad ula dagaalamay laacibka goolhayaha u ciyaaraya ama ugu ciyaaraya kooxda Inter Milan ee lagu magacaabo Yann Sommer, kaas oo runtii xalay dadaal dheeraad ah sameeyey, islamarkaana toddoba seef isagu sameeyey. Seefafka ugu badanna waxa uu ka badbaadiyey laacibka lagu magacaabo Lamine Yamal, oo runtii xalay wax walba sameeyey sidii kooxdiisu ay guul ku gaari lahayd. Ugu dambeyntii kulankaasi waxaa kusoo dhamaaday 4 gool iyo 3 gool, aggregate ahaana 7 gool iyo 6 gool. Waxaa finalka isaga xaadirisay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, oo iyadu sidaasi xalay kaga xiray tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Kulankan ayaana runtii waxa uu ahaa kulan si weyn xalay isagu jamaahiirtu ay aad uga hadalhayaan, islamarkaana aan lagu caajisin marka loo eego in labadan kooxoodba labada lugoodba ay iska dhaliyeen isku dar 13 gool, waxaana uu yahay kulan inta badan ee jamaahiirtu ay aad ugu riyaaqeen. Haddii aan eego waxyaabihii rikoorada ahaa ee kulanka laga soo diiwaangeliyay ama xaqiiqoonka ciyaartaasina, waxaan leeyahay kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa waxa ay iska xaadirisay tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Markii toddobaad ayay iyadu ay gaartay naadiga Inter Milan finalka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Saddexdii xilciyaareed ee lasoo dhaafayna waxay iyadu tahay mid iyadu laba jeer ka mid ah finalka soo degsanaysay, 17-kii xilciyaareed ee lasoo dhaaf ugu dambeeyena European Cup iyo sidoo kale Champions League. Sidoo kale tani waa markii sideedaad ee Barcelona laga saaro tartanka xiisaha badan UEFA Champions League tan iyo 1992-93, oo iyadu xilligaa ayaa ugu dambeysay. Sidoo kale kooxda Isbaanishka ah ayaa guul dareysatay inay soo baxdo afar ka mid ah shantii jeer ee ugu dambeysay oo ay kasoo muuqdeen afar dhamaadka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Waxyaabihii kale ee laga soo diiwaangeliyay kulankii xalay Barcelona iyo Inter Milan dhex marana waxa uu yahay in 7 gool, 13 gool iska dhaliyaan. Horey waa u dhacday oo kulan dhex maray Liverpool iyo Roma 2018 2017 ayaa waxaa kusoo dhamaaday 7 gool iyo 6 gool, iyadoo Liverpool xilligaasi ay ugu soo baxday Champions League, semifinalkiisana finalka ay ugu gudubtay. Xalay mar kale ayaa la diiwaan geliyay oo 13 gool ayay labada lugood iska dhaliyeen kooxaha Barcelona iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Inter Milan sidoo kale lagama badan 16-kii kulan ugu dambeeyey oo Champions League ay gurigeeda ku ciyaartay, 13 guul iyo sidoo kale saddex barbaro ayay wadeen. Guusha keliya ama guuldarada keliya ee Inter Milan garoonkeeda kusoo gaartay Champions League-na waa 2 gool iyo waxba oo Bayern ay kaga adkaatay 2022 heerka guruubyada tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Sidoo kale laacibka lagu magacaabo Rafinha ayaa xalay wuxuu barbariyey rikoor horey uu dhigay Cristiano Ronaldo, kaasoo isagu ku lug yeeshay 21 gool hal xil ciyaareed UEFA Champions League. Ronaldo ayaana rikoorkaas dhameeyey 2017, 2014, 2013. Rafinha xil ciyaareedkan ayuu sameeyey oo goolkii xalay waxa uu kaga dhigan yahay goolkii 21aad oo uu xil ciyaareedkan Champions League ugu dhalinayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona tartanka xiisaha badan UEFA Champions League. Si lamid ah waxa uu barbareeyey laacibka gooldhalinta hogaaminaya ee Guirassy lagu magacaabo ee Borussia Dortmund u ciyaara. 13 gool ayay haatan wadaagaan labada xidig ee Guirassy iyo Rafinha, oo hata ah top scoreyaasha ugu badan xil ciyaareedka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Labaduba sidaas ay tartanka uga hareen oo haatan wax isagu iyagu kusoo dhow ma jiro. Waxay u badan tahay in labadan ciyaartooy si wada jir ah loo abaalmarin doono gooldhalinta tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Waxyaabahaas ugu waaweynay waxaa laga soo diiwaangeliyay kulanka xalay dhex maray kooxaha Barcelona iyo Inter Milan. Tababaraha Barcelona Hansi Flick oo kulanka ka hadlana waxa uu dhaleeceyn badan u jeediyey garsoorahii ciyaartaasi dhexdhexaadinayay, isagoo sheegay 50% inuu u janjeeray dhinaca iyo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan oo fursadaha ugu badan iyaga ama faawlada ugu badan uu siinayay. Si lamid ah kulayaha kooxda kubadda cagta Inter Milan Yann Sommer ayaa ka hadlay kulankaasi, waxaana uu sheegay in runtii Xalay uu sameeyey uu aad ugu faraxsan yahay, islamarkaana wuxuu sheegay in badbaadintii ugu fiicneed uu sameeyey ahayd tii Lamine Yamal waqtigii dhammaadka uu ka badbaadiyey ciyaartu 4 gool iyo 3 mareysa, islamarkaana kubad awood badan oo weliba kor ku socotay gacmaha faraha foodooda uu kaga saaray. Sidaas ayuu isaguna sheegay in badbaadintii ugu fiicneed xalay uu sameeyey in goolkaasi Lamine Yamal uu ka diiday uu ahaa. Shaqo fiican ayuu qabtay ayuu dhahay Lamine Yamal, balse ugu dambeyntii nasiibka ayaa halkaasi dhigay. Waxyaabahaasi ayaa ugu waaweynaa kulankaasi tartanka xiisaha badan UEFA Champions League. Barcelona ayaana tan iyo 2015 waxay weli naawileysaa inay gaarto finalka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, oo xilligaas kii Juventus ay ka qaadayeen ayaa ugu dambeysay, iyadoo waqtigaasna Messi, Suarez iyo sidoo kale Neymar ay u ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona. Haatana Inter Milan ayaa saddexdii xilciyaareed ugu dambeeyay laba jeer ka mid ah iyadoo final iska xaadirisay, maadaama 2023 ay ka qaatay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Hayraadii kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa ka qaatay finalka 2023, 24 ee ka maqneed, 25 finalka iska gaartay, oo Bayern ayay iska xaadirisay garoonkeeda oo lagu ciyaari doono 31-ka bishan May ee final dadka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Caawa sidoo kale kulanaa jira, waa lugta labaad semi finalka, Arsenal iyo PSG ayuu kulankan dhex maraya. Ciyaartan waxay ka dhici doontaa garoonka Parc des Princes. Arsenal lugtii hore laba ayraada gool iyo eber looga soo adkaaday ciyaartii ka dhacday garoonka ee Fly Emirates oo Arsenal ku ciyaareysay. PSG raje haysataa, gurigeeda joogtaa, gool waxbay Arsenal kaga adkaatay. Kulanka ugu dambeeyey PSG horyaalka waa laga adkaaday, 2 gool iyo gool looga soo adkaaday. Arsenal si lamid ah natiijada laceena Bournemouth kaga soo duubatay, balse caawa horyaalku ma aha oo wax la ciyaarayo, waa Champions League. Kooxdii adkaatana finalka ayay u gudbaysaa. Marka Arteta iyo ciyaartooydiisuba pressure weyna saaran kulankan marka loo eego, maadaama kulankii ugu dambeeyey ama labada kulan ugu dambeeyey bilaa guul ay yihiin marka loo eego PSG oo Champions League ka adkaatay iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Bournemouth oo horyaalka kasoo adkaatay. Caawa Arteta iyo ciyaartooydiisuba xoogga waxay saari doonaan sidii ay comeback u sameyn lahaayeen, islamarkaana 18 sano kadib ee isaga xaadir lahaayeen final tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, oo ay markaasi ugu dambeysay 2005 iyo 2006. Xilliga ayaa ugu dambeysay inay Arsenal iska xaadiriso finalka Champions League. Caawa Arteta iyo ciyaartooydiisuba waxay doonayaan in PSG ay kasoo adkaadaan. Dhinaca wararka cusub labada kooxood haddii aan eegana, kooxda kubadda cagta PSG waxaa shaki la gelinayaa laacibka erade ee lagu magacaabo Ousmane Dembele. Sidoo kale Lai Kin oo daafac ka ciyaara ayaa shaki la gelinaya, balse tababaraha kooxda ninka lagu magacaabo Luis Enrique oo hadda wuxuu sheegay in laacibka lagu magacaabo Ousmane Dembele uu kulankan diyaar u yahay. Arsenal dhankeeda waxaa kulankan ka maqnaanaya Jorginho, Gabriel Jesus, Kai Havertz iyo Gabriel Magalhaes oo lagu dara Takhiira Tomiyasu ayaa ka maqnaanaya, balse waxaa shaki la gelinaya Odegaard, Jurrien Timber iyo Riccardo Calafiori. Waxaase u badan tahay ciyaartoydaas inay caawa ciyaari karaan. Arteta isbeddel ku sameyn karaa shaxdiisa marka loo eego kulankan oo ah kulan nolol iyo geeri u ah, islamarkaana keliya rajadooda ay tahay inay gaaraan finalka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Waxaa laga yaabaa Riccardo Calafiori oo dhawaan dhaawac kasoo kacay inuu daafac dhexe kula soo bilaabto William Saliba. Kulankan 4 saac habeenimo caawa soo geli doonaa ee garoonka Parc des Princes oo ka dhici doona. Arsenal ayaana rajeynaysaa inay sameyso comeback cajiib ah, islamarkaana 18 sano kadib ee iska xaadiriso finalka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League oo ay ugu dambeysay 2005, 2006. Xilligaana waxaa koob ka qaatay kooxda kubadda cagta Barcelona. Guud ahaan daawadayaal, inta ay kusoo gudbinaya faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV, barnaamijka mid lamid ah, nabadgelyo.